Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ciidamada booliska ee gobolka Awdal ay ku jireen howlgallo lagu sugayo amniga iyo ka hortagga mukhaadaraadka ama maandooriyaha, ayaa waxa ay maanta warbaahintu kula kulantay xarunta taliska ciidamada booliska ee gobolka Awdal, iyaga oo diyaargarow ugu jira sidii ay howlihii bulshada ay u hayeen ay u gudan lahaayeen. Waxaana uga warbixiyey warbaahinta taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, waxaana uu sheegay.
Hawsha aan qabanaynay waa hawshii caadiga ahayd ee aan marka horeba qaranka iyo ummadda aan wakiilka uga ahayn. Wax cusubi ma jiro, mushkilad kale iyo dhibaato kale oo soo korodhay oo caynkaasi ma jirto, laakiin sidii awalba caadada noo hayd hawsheenna caadigii baanu baxaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaanu laba qaybood baan u kala baxaynaa. Qayb iskoosyadii iyo goobihii awalba aan tegi jirnay wax ka jeegalin jirnay tegi doonta, iyo qayb sidii awalba macnaha gaadiidka midhaqshaanlaynta wareegga lahayd yaanu kala baxaynaa. Waxaan igu dardaarayaa, iniguna ducaynayaa si wanaagsan oo ciidannimo leh oo qurux badan waajibaadkiina inaanu qabanno. Hawshana inuu Ilaahay noo fududeeyo intaasaan inigu ducaynaya haddii Ilahay idhaahdo. U kala tegi mayno sargaal iyo sargaal kala xigeen iyo dable haddii Ilahay idhaahdo, waa wada joogaynaa. Intaa wax ka badan ino odhan maayo. Shacabka ayaan doonayaa inaan hal idhaahdo. Shacabku 99% sidaad iniguba maragga ka tihiin waa dad wanaagsan weeyaan, waa dad nala shaqeeyo weeyaan, waa dad wixii ay garan waayaan markaaba askariga waliba boliiska haddii la yidhahdo soo wargeliyo weeyaan. Waan u dheganuglaanaynaa shacabka wixii xaggooda waran naga yimaada ama ribood ama qaylaha ka yimaado waa u dhegan, isla markaana jawaab degdegaan ka bixinayna haddii la yidhahdo. Taa waxaa jira kolley haddayna dhibi jirin oo mushkilad jirin ciidan lama abuureene, tuug baa jirta, way maqlaysiin, khamri iyo xashiishad iyo qurun baa jira. Inkastoo aan baabi'inay oon meel fiican maranayno oo wax yar kasii jira kaabaa jira. Baabuur inama yaryari ay wataan taraafikadii, baabuur inama yaryar wataan oo bilaa sharci oo bilaa lisan oo habeenkii gelinka dambe meelaha warwareegaa jira. Waxaas waa xaaraan, waan qabanayna, waan joojinaynaa. Markaan aragno waan qabanaynaa si xaraga leh oo qurux leh oo ciidannimo leh ayaan haddii Ilaha yidhahdo usoo qabanaynaa. Saldhigga kuugu dhow baan markaa haddii Ilaha yidhahdo umaan ku xiranaynaa. Way maqlaysiin, Allah inoo fududeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, marka aad ku sugan tahay xarunta qaybta booliiska gobolka Awdal ayaa waxaa maanta aad dareemaysay isbeddelka ku yimid ciidamada booliiska oo u badnaa dhalinyar, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta ciidamada booliiska. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.